Kadib kulan ay yeesheen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay heshiis ku gaareen inay si wadajir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga ah, isla markaana ay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in labada maamul Puntland iyo Galmudug ay horey ugu heshiiyeen la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhowaan bilaabi doonaan howlgalla ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada Puntland iyo Galmudug si ay u soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka wadaan gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ku biirayso dagaalka ay Galmudug kula jirto Al-Shabaab, isla markaana waxa uu sheegay marnaba inaysan jiri doonin dad ay kala tashanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa kulamo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxay heshiis ku gaareen inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay Puntland muddooyinkii dambe ay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug.